Believe, ani waa idiin sheegay the first day, Leyla way soo laabanaysa, anaa idin dhahay. She will come back. She will definitely come back. You need to understand it. Aniga howlaa ii dirtay, howsheeda jawaabteedan ku siiye. Hebel ma la kulantay iyo heblaayo ma la kulantay? Anigu meesha uma imaanin inaan ka sheekeeyo qofkan shaha la soo cabiya iyo qofkan u tagay iyo wax badan. Imeelo badana noola soo diray, local of the government waaye. Imeelo badana noola soo diray, dad badan noola soo xiriir, lakin we cannot response because ma naqaano. Imeelo badana loo diray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. I'm very proud of you. Wallahi waa dadaashan Soomaali meelba dagaal. Alla idin jecliyaa, alla idin jecliyaa, alla idin jecnay. Wax badan ma rabo inaan details ka hadlo. Waan soo kala warqaadanay, waana soo kala tagnay. Wixii kasoo baxana within waa arkaynaa. Taas saasaa leeyahay. Waxaan kaloo aan tagay gabadhii iskoolkeeda meeshay ka dhiganaysay, magaaladay degneedaan tagay. Iskoolkiaan soo duubay, iyadan usoo duubay. Ma soo gelinin weli. Leyla waa inaan weydiiyaa inaan soo gelin karin ina kalo. Allaahuma stacaan. Waxaa kaloon soo duubay xaafaday degneed, iyadaan u diray. Marka ma rabo inaan soo geliyo. I have to ask her because qofka shaqada loo wada waa iyada. Anigu ma aqaan iska soo geli wax qarda meeshaan. Dhaqan xumadaas anigu malihi. Meel masaad soo duubanay, qof baa howl kuu dirsaday. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuusan rabin xitaa in lasoo geliyo, xasuus ku reebto. Aniga waxaa imalan sida dadka qaar, "Soo saar sawirka gadaalay soo saaraha nayaa ninka sawirkiisa keen." I'm not kind of that person. Ha, anigu I'm not low profile. Alxamdulilah, alshukrillah. Maskaxda caqliga ka shaqaysiiya. Muhiimadda waxaa waaye, Leyla wadankan sharci ma ku lahayd mise kuma lahayn? That's the two important things you have to understand it. Leyla sharci wadankan ma ku lahayd? Leyla wadankan, iisuga wax xir iisuga. Leyla wadankan sharci ma ku lahayd mise kuma lahayn? Waa labadaas. Ani labadaasaa u imaaday inaan ogaado. Labadaasna markaan ogaado, I'm gonna tell you the day. Iskoolka waa xiran yahay. Iskoolka waa isku soo sawiray, waa usoo duubay, waa usoo hagaajiyey, waa usoo duubay, waa usoo hagaajiyey. Markaa idin waa usoo duubay, waan usoo xaafadii ay degneed way garatay. Waxay ku tiri, "Jidkan waa jidkaan mari jiray, toos waa iskoolka." Waxay markay daawatay video waxay ku tirahdayba, "Toos waa iskoolka." Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg. Ya, waa usoo duubay, waa u diray. I need to ask her inaan soo gelin kara ina kala. Taasaa idin leeyahay. Muhiimadana waxaa waaya waa in maxaa lagu dhahaa, iisheeg, gabadha meeshan sharci ma ku lahayd mise kuma lahayn? That's the main important things. Waxa kale annaga shaqo kuma lihin. Mafahanteen? Gabadhan meeshan sharci ma ku lahayd? Yes or no? That is the main importance oo annaga muhiimad noo ah. Wax kala waxba nagama gelin. Waxa kala qadkayga go-a maa tidhaahdeen. Iisoo haray update Ingiriiska. Marka safaaradii update baan ka siinaa. Marka si fiican ii dhegeysto. Safaaradda shalay waa ila soo xiriirtay. Wax badana kama hadli kara, inta lee ogolyahan idin sheegaa. Okay, safaaradda shalay waa ila soo xiriirtay. Alxamdulilah, alshukrilah. Waxbaa lay soo diray, wixii baan dirnay. Ani Leylo, Leylaa wacay, wixii baan buuxinay, waan dirnay. You know process. Horta Soomaalidiina dulqaad ma lihidiin inta badan. Dad badanoo dulqaad, dad badan wax fahma wada. Dadka waxay ahayd mootada saacadda intay ka timaad. Yaa xasuusta Zaynab, gabadhii aan kusoo celin jiray Denmark 19, 20, 21, 22? Weli lockdown baa ku dhacay, iska daa. Waxa processay marayaan. Waxaan wax oo Faarax iyo Caasho haysa mala. You think dowladda Soomaaliya lacag siinaysa warqadda lagu horumarinayo? Ama fahmaysa meesha soo malayseen?
Dowladda Soomaaliya oo lacag intaa siisid ii hormari abaaye. Abow, aniga Caasho iga hormari, abaay Suleeqa iga hormari. Maya, ra-iisul wasaaraha walaashii qabo anaa kuu soo dhamaynay dheh. Eedaday baa ii sheeg, Allah u naxariista, Khadiijo Diirilma saaxiibo yihiin. Ii wada wadankan sharci, office to office. Thank you very much. Meeshaan kala dambeyn, sharci iyo nidaam iyo dastuur iyo teeda kale. U fiirsada, u fiirsada. Waxaa idin sheegaa, dowlad warqad markaa ka sugi meeqaa sugtiin? Idinkaa idin weydiiye. Dowladda warqadda special anigu horta Yurubta kale waa laskala dhaabaa. Meel Sweden la dhahaayo, meel Sweden la dhahayo waxaa sugaysaa 3 weeks. Marka anigu waxaas dhahay Swedishka, xafiisyada Swedishka shaqadii baa ka dhamaatay, xafiisyada Swedishka shaqadii baa ka dhamaatay. Warqad yar waxaa sugaysaa 3 weeks. Warqadaas la qoray qofka Swedishka maalinba in yar buu qoraa qardaf. Britishaa la qaataa, wallaahi wabilaahi oo tallaahi. England waxaa lagu leeyahay within 10 days waa haysataa. Sweden one month, 3 bilood Sweden. Reer Sweden waa kaas mitatata joogta. Alla, walaashay baa idaawanaysa. Naaxeedha balaa ku saaraya tii la dhaltaa idaawanaysa. Sweden waxay qaadanaysaa 3 bilood. Waa warqad yar hadda fiir, warqad yar, warqad yar aa leedahay cunugaygaan rabaa inaan wax usoo sameey ama dhakhtar warqad dhakhtarka Swedish waxaa qaadanaysa. War Sweden waa halka meel aan ka yaabay wallaahi. Swedishaa ahay, Sweden kusoo koray, Sweden u shaqeeya, Swedisha, laakiin waxaa kaga yaabay adduunka kale suu fast u socday, Swedish see u jiifaan. Sverige wadankaygaati waa idin jeclahay. Ni måste vakna till livet, ni sover alldeles för mycket, alldeles waa hurdiin, hurdada ka carayso Swedish show eller du suka telefoonka xitaa halo hal sac Jarmalka saas miyaa? Wallaahi oo bilaahi, adduunka Ingiriiska meel ka fiican ma jirto Ingiriiska. Taada kale Swedishka xafiisyadooda ma helaysid. Swedishka klockan 3, 9 saac duhurnimo haddaa la dhaho ama 3 p.m., xafiis ay Sweden wici kartid ma jirto. Låt oss vara. Jag är en av er. Du pratar svenska? Nej, jag måste lära mig svenska. Jag kan inte svenska. Jag har lärt mig via TikTok språket. Anyway, waa iska kindhaafaya. Mid baa isoo qortay nadaa. Okay, UK marka waxaa idin sheegay, UK waa UK 9 saac, 10 saac, 10 saac xafiis dowladda lagaa qabanaa. 12-ka xafiis dowladda waa lagaa qabanaa UK. Waa meeshaan ka yaabay. Sabti, Axad balana lagu sameynaa, xafiisyada dowladda waa shaqeynayaan. Dhakhtarka Westminster Hospital aan ka tirsanahay, Chelsea Westminster Hospital, qofka yaqaana, Sabti ay isoo tiiraan ballan. Sabti ballanaa lagu soo tuuraa. Qalitaana Sabti gala hadda ka hor, operation in London ku gala Sabti. Waala tihi Sweden Sabti ah 9 saac duhurnimo albaabada waa la isku xiray Sweden. Okay, update-ka idin siinaa. Hawsha waa socotaa. Sujuudayda in ka qarsanayaa. Waxa waa process, insha Allah biidn illaahi kariim. UK oo South Africa tidhaahday. Waxaan waa process, insha Allah biidn illaahi kariim. Shalay way ila soo xiriireen. Våra land, våran land ay ka wadaa, våra land Sverige, Sverige är bäst. Jag kan inte jämföra ett annat land. Sverige är toppen. Waa process meel fiican. Aniga shaksiyan markaan ka hadlo bayi mataqaanaa, gaaladan baan aqaanaa bogtahay iyo safaaradaha intaasoo ku dhex jiray, waxay la yaaban yihiin. Taada kale waraa idin hayaa, dhegeysto. Maali ana soo qabsada naga sika, anaga maa ku dhalan ardada soo qabsada. Muxuu ahaa kana? Våran land du kan inte. Okay, fiiri, midaa idin sheegaa. Qofka aniga, qofka sifaaradda, you know what, cases badanaa xaliyaa jirta oo British ah oo dad aan soo saaray, qoysas. Wasaaradda arrimaha dibadda aad baan ugu xiranahay. Marka qof oo adiga cases badan iga caawiyey ayaa caseki Leylana igu soo xirmay. The same person hori qofaa hore ula soo shaqeyn, fahantan, dad iga caawiyey inuu ila soo saaray iyo howlo kale iyo afaaro kale iyo Qofkii aniga horta hadda, alxamdulilah, Ilaahay inuu i jecel yahay oo ducadiina ay kacaysa, qofkaas oo maxaa lagu dhahay, ii sheeg, ay la shaqaynayo isku qofa, qofka markaad email u dirtid oo la xiriirtid oo maxaa lagu dhahay, ii sheeg, oo wax aa kala hadashayd oo keesasa isla xalisaan, you feel that qofkaas inuu dadka kaaga dhow yahay. Haye eema warkaaga raali noqo, mar dambe ka dhex baxay, raali noqo. Amar dowla madiic dadkuu kaaga dhow yahay qofka adiga xitaa haddaadan arkin oo telefoon kula hadashaan oo WhatsAppka kala chat garaysaan, you feel qofka dadka inuu kaaga dhow yahay. Ha, marka dadka Britishka ah waa dad wanaagsan. They are very open mind, they are very, horta Britishka waxay ku fiican yihiin wax walba far yar aqada ku fahmayaan. They have been doing colony for long long. Garmaqaata ku salaamaya, I miss you. They have doing colony ee adduunyada Ilaahay waxay kusoo sameysanayeen intaasoo madow iyo cadaan iyo balaayo iyo wax aysan soo gumaysan dadkan ma laha. Marka intaadan hadleen way ku fahmayaanba. Aw Swedish show in the blue waaye qofkaas wuu imaanaa, ma idin dheh? Qofkii soo wadankiisa laguma soo celinin. Daraad ma aheno marka laisku haystay Soomaali, maxaa lagu dhaha, Canadian boy. Soo idinma dhihin Canadian boy intaan qolkayga soo saaray? Soo ma dhihin anaa ku soo celinaa Canada kugu soo celinay, don't worry about anything else? Soo kuma dhicin gabadhii Sweden laga celinayay? Sooma soo celinin? Aniga agtayda wallaahi in yaroo stress igama hayleylo. What about the children? Hadda dhegeysta marka, wax walba waxay leeyihiin process, you have to understand. Wax walba waxay leeyihiin albaab la furo. When you open that door, gudaha u galaysaa guriga. Albaabka markaa gashid, waxaa kaa hor imaanaya meel la fariisto, kursi, armaajo, fadhi, qada, biyo. Waxaa lagu leeyahay biyo macabi. So our key, ruma waa ku salaama, the key wax soo fariisiinaa jimcahan jimcihiisa kale. Waxaan halkan soo fariisiinaa, TikTokiga soo fariisiinaa gabar 27 sano ka maqneed British ah, wadanka ka maqneed. Ducadii fiiri, ducadiina shalay markaan ooynayay yaa ila joogay waa ii duceynayseen? Qisada in kaga sheekayna. Ducadiina waa ii kacday, ma xasuutiin? Okay, waxaa jirto gabar Soomaali ah oo wadamadan Yurub ka tagtay, iyadaa imaanaysa. Cadeymihii ana halkan ka hayaa. Gabadhan Yurub ay ka tagtay, Soomaaliyay tagtay. Si fiican ii dhegeyst. Ninaa qaba, Soomaaliyay tagtay. Soomaaliya markay tagtay, Muqdishoa tagtay. Waa ciyaal Xamar. She have never been in outside Muqdisho, weligeed maysan ka tegin. Waa ciyaal Xamar, ciyaal casiir waaye. Waa ninkeedaa wad cilmihii waday, wuxuu geeyey baadiye, meel baadiye tuuluu geeyey. Waxay tiri, "Walaalo, ilmihii aaw?" War ilmihii wuxuu dha ma arkaan, ilmihii ma arkin. Riyaana soo dhawow eedo. Aya waxaa dhacay, ninkii gabadhii adiga tuuladay ninka ugu tagtay, tuulada ninka ugu tagtay. Maxaa dhacay mataqaanaa? Allahu akbar. Iyadii ilmihiiba saldhiggaa lagu xirtay, iyadii iyo ilmihiiba saldhiggaa lagu xirtay. Cadeymihii wallaahi oo bilaahi oo tallaahi u ahayaa, 7 beri ee xabsi ku jirtay, saldhigga jiiftay, iyadii iyo caruurtii. Ka warrama idinka waxaas, bal dulmigaas ka sheekeeya. Wax yaraa idin tusiinaa, wax yaraa idin tusiinaa, wax yar kor aan ka tusiinaa, suga. Wax yaraa idin tusiinaa, ii suga. I'm gonna show you the reality. Dhiiqadiina iyo qurunkiina. Soomaalida dadka dulmisaan ka hadla aniga. Soomaalida dadka dulmiso.
Hadda wax badan anima idin tusiin kara. Sug, suga, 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 wax yar, wax yar ii suga. Ilmaha wejigoodan ka jaraa, waa idin tusiinaa meeshay fadhiyaan bisa idin tusiinaa, laakiin wejigooda waa inaan jaraa. Sug, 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 sug. Marka ilmaha wejigoodan qarinaa, suga. Marka ilmaha wejigoodan qarinaa, idin tusiinaa, suga. Waxaa leedahay, maxaa iga dhaliy Soomaali? Waxyaalada ka qayb marka lagu keeno, wallaahi waxaa leedahay, yaa maxaa yaa Soomaali iga dhaliy? Haddana waxaan dhahaa alxamdulilah, alshukrulah. Save iidhe mujadin ilmahaas xabsiya ku jireen 7 days. Soomaaliya mujadin inay tahay meeshaas. Ana waxaan tusinaa, suga. I'm shaking. Balaayo oo dhan ba halkaanay ka buuxda, balaayo oo dhan, balaayo oo dhan. Telefoonkan wax aanan ku jirin ma jirto. Waxaasaan ku dhex jiraa. Walaashay markay soo wacdo, bismillaahi ma dhaho. I don't know why. Dadka kale bismillahi ayaa dhahaa. Bismillah, salaamu calaykum alaykum waxaan dhahaa. Shaydaamo iyadoo shaydaamad aan hadda ku sheegay. Waa ku salaamay, way daawanaysaa. Marka anyway, aniga meesha uma soo kori, uma soo fariisanin inaa maxaa lagu dhaha ii sheeg oo hebelo ma aragta inaan kusoo fariistaha, hebelaa la soo kulmay, shahbaan la soo cabay, hebel kale maxaa adiga warka adiga qaadasatee geynaysaa? Ani maba hadlay, waa way taqaaniine. Ay dhex jiiftay magaalo tuuladaas yarna, gabadhaas waxaa laga waayey qof damiinta. Layla waa ka hadlay soore, haddaa soo dahday cajaladaha la duubo meelaha kasoo radsa. Hadda kees kalaa ka hadla, gabar kalaa ka hadla. Gabadhan ilmahan, I'm gonna show you one second. Allah, Soomaali maxaa isdulmiseen? Maxay galabsadeen? Halkaasay seexanayeen habeen iyo maalin, salligaasay ku seexanayeen. Si maxay galabsadeen? Maxay sameeyeen? Miyaan Ilaahay laga baqaynin? Miyaan lays cadaabaynin? Guys, sorry. Ma rabo inaa ooyo, wallahi ma rabo inaa ooyo, laakiin ma fiicna saa. Cuqubo, cuqubo meesha ugu dambeysaan dhex fadhinaa. Beema idin okyaala xirna, qoraalkiina saa u arkay. Ilmaha se u ekaana idin tusiinaa, sug. Markii inta laga waday se u ekaayana idin tusiinaa. You see, you see meesha fadhida, halkaasay seexanaysay, halkaasay seexanaysay 7 days. Why? Maxay galabsatay? Maxay galabsatay? Miyaan Ilaahay laga baqay? These people, these people, these people, waxaa ku qabanaysa.
Saasay u qurux badnaayeen, see waa save garayna, waa idin tusiina. Haa, walaalayaalow, keeskii Leyli maanta dhan ka sheekeynaye. That's the why I wish Somalia wadan kale. I don't know. Keeskii Leyli waa ka hadlay, saaxiibayaal. Min kugu soo celiyo. Okay, dhegeysto. Maanta waxaa aaday qamiitadii, waxaa aaday iskoolka Leyla oo soo sawirtay, oo usoo sawiro, oo u duub idaa u diray xaafadda ee deganad. Waxaa dhan hadday iida raali ka tahay, I have to put it. Haddaysan iida raali keen, I cannot put social media. Qamiitadii markaan tagay ama degmadii markaan tagay, waxay dad badan emailo noo soo diray, dad badan nala soo xiriiray. Ani ayagoo wada hadalnay, maxaa lagu dhahay, ii sheeg informationkayga waxay inay qaateen. Murgax, wacalaykum assalaam. Then waxay igu dhaheen waa isku soo laabanaynaa. Muhiimadan waxaa waaye, Leyla wadankan sharci ma kulaad mise kuma lahayn? That's the main important for me. Ani waxa kale waxba nagama gelin, wax kale waxba nagama gelin, wax kale. Horta waa mahadsantii. Waxay dad badan email noo soo diray, no one aan uga jawaabin ma jirto. Inaa qof nool oo socdo oo noo timaado, waa mahadsan tahay. Tii Britishka aheedna, safaaradda Britishka way la soo xiriirtay. Ani Leyla way og tahay, howl baa socoto, soo ducey. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, believe or not, Leyla, she will come back. Caawa iga idinka iska duubta videogay. She will definitely, definitely come back, insha Allah, biidn Illaahi kariim. You know why? Waana idiin sababeynaa. Waana idin iyadoo wadan xaq ku leh, xuquuq ku leh wadamada Yurub, number one, ayaa ducadiina idinka ducadiina dadka agmaraysa. Qofaa idinka u duceyseen oo soo laabta ma aragteen? May. Qofaa idinka intaa faataxada u marteen gadaal gadaal u dhac ma aragteen? No. Soomaalida waxaa ku jira, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dad fiican oo wanaagsan oo aan weligood shimbir ma dilin, tixisi xitaa aan dilin, weligood bakeeri xaaraan fuuq kama siinin, xalaal quudata ah, weligoodii allahood dad aanan islaynin, eri xun xitaa dad aan dhihin alaab naagihiina burbuuran iyo wasakh iyo quran yahay iyo qashin yaho iyo xir yaho Daahir diin si ogfan cay baranay. Dad waxaa jira weligoodii allahood aan caytamin oo tuftooda kacda. Waxaa aniga arkayn adiga kuu sheegi maayo, kheefow. Dadka aniga aan arkay, dadka aniga aan soo arkay, inta kuguma xirno. Nin naa kala guursaday waa noo kala dhamaatay ani asaga. Marka hadda in lay qabo in kale ma aqaano. Markuu soo kacan weydiina ma nooshahaa hadda ay qabtaan leeyahay. Warcad soo kuma siina jawaabta yaha kulaha. Haa, haddaan ku dhaha layma qabo, maxaa iisoo kordhinaysaa? Ilaa anu nin barbarsho ku jiro waxa ku fali maaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin barbarsho iga soo raacay waxba kuma darsada aniga. Walaalkeeda noqon kartaa. Haa, Safiya walaalkeeda i qabi jiray, waa kala tagnay. 56 jirkii naagaha aruusaday. Ya noolashada private ku macaanta, you have to understand, guys. Waxaa ninkayga inta joogay maay hubbi nimanka Soomaali lasoo wada qasbay, lasoo wada qasbay umalaysid sidii tuugii. Allah waa ayaan dare, laakiin I feel sorry ragga Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeedow, I feel you. Caqliga ku fadhidaa cayaal Xamar asli waaye. Cayaal Xamar asli ma ay tirada? Haa, ciyaal waa beri ah ayaa ii malaynaysa. Ani haddaa Muqdisho lay dhihi lahay, xaafadii ka imaan lahayd waa beri kow dheh, Boondheera iyo Kaamba Axmaarun baa sheegan lahay Cabdicasiis. Inta kala dhan Waa meel hogtay oo ba'day oo silxaday. Loo bogo Jesus waa ku salaama, dhiigga soo dhawo. Inta kale waa dad wada qamaamaya qamaamaya, dad dagaal ku socda, dad dagaalamaya, quruf qaraf. Dadka ka imaaday ii sheeg. Janay waa ku salaamaya. Dadka ka imaaday Boondheera, waa Beri iyo Kaamba Axmaara, they are good people. U fiirsada, waa beezaaniyaan. Jareer maa tahay micnaa? Of course, naag laandheere ah oo jareer ah oo makana ah. Barasho wanaagsan. Meelaha ay dadka deg, meelaha fiiri, meelaha ugu wanaagsan Boondheera iyo Kaamba Axmaara iyo Waa Beri, jareerta u badan. Waa dad quality leh, cayaalka xaafadda reer magaal ah. Waxaan Wardhiiglen ka imaad, tuugaa loosbursan jiray ummadda Ilaahay markay.